أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Xadiidka 102aad, can Cabaayata. Cabaayata waxaa laga wariyey ninkii la yidhaahdo Ibni Rifaacata ah Cabaayuhu, Ibni Raaficin ina Raafica Rifaacuhu, Ibni Khadiij ina Khadiij ah Raaficu, can jaddihi awowgii, jaddi Cabaaya, Cabaaye awowgiisu waa waxa weeye Raafic Ibni Khadiije, xaggiisa ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Raafic ibnu Khadiijku waa awoowahe: kunnaa waxaan ahayn maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo oo miiqaadka xajka ah ayaa nabiga micigiisa ahayn buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Fa asaaba waxaa asiibay annaasa dadkii juucun gaajo. Fa asaabuu iyaguna waxay asiimeen khaniimadii ibilan geel iyo waqanaman ari. Fanadda waxaa cararay minhaa xaal uu ahaaday geela xaggiisa baciirun neef geela ayaa cararay. Fadalabuu way raadiyeen dadkii hu baciirkii. Fa acyaahum wuu noojiyey iyagii, waa cajasgeliyey, ma aysnaan qaban. Wa kaana waxaana ahaaday filqowmi qoomka dhexdiisa khaylun fardo kuwaasoo yasiiratun yar. Fa ahwaa wuu ula qasday rajulun nin, ninkaasoo minhum iyagii ka mid ah, wuxuu ula qasday neefkii cararay bisahmin gamuun. Faxabasahu baciirkii waxaa xabisay Allahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisababi sahmi. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina lihaadihi middan waxaa u sugnaaday albahaa'imi ee mahadashada waxaa u sugnaaday awaabida banjoogooyin, kuwaasoo ka awaabidil waxshi duurjoogta banjoogooyinkoodii oo kale ah. Famaa shaygii qalabakum idinka qaalib noqda oo minhaa ka mida bahaa'imta fasnacuu ku sameeya oo ku sanceeya bihi ramyigaas, waxaa leeya bihi maagii kii idinka qaalib noqday ku sameeya haakadaa sidaas. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi jaddii awowgey: innaa anagu narjuu ay nakhaafu waxaan ka cabsanaynaa aw nakhaafu ama waxaan ka cabsanaynaa buu yidhi alcaduwa cadowga ayaan ka cabsanaynaa. Walaysad mana ahan macanaa micigeenna muda midiyo ma ahan micigeenna. Afa nadbaxu ma ku gowracnaa xoolaha bilqasabi qasabka balka ma ku gowracnaa? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: meelleediikii anhara daadiyey addama dhiigga oo wadukira lagu xusay ismullaahi Ilaahay magaciisa calayhi isaga korkiisa fakuluuhu cuna, xalaal weeye. Laysa ma ahan huwa munhirka wax daadinayaahi assinna iliga ma ahan iyo wadufura cidida. Wasa uxadithukum waana idinkaga sheekayn doonaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam can daalika kaas xaggiisa, sababta dufurka iyo siniga loo diiday. Ama sinu iligu fa cadmun waa laf, wa ama dufuru cididuhuna famuda alxabashati xabashada midiyadeeda weeye ay wax ku gowracdaan ay wax ku qashaan. Xadiidkan ahay Cabaayata bnu Rifaacata bni Raafic bni Khadiij ayaa la yidhaahdaa raawiga xadiidkan wariyey. Mowduuca uu ka hadlayaana xadiidkani waxa weeye xayawaanaadka sida mathal mawaashida kuwa la yidhaahdo geela iyo looda iyo ariga iyo duurjoogta kuwa xalaasha sida ugaarta qaarkeed. Waxyaabahaas haddii neefkii la qaban waayo oy suurto geli weyso in la jaro Hungurigii in la jaro oo la gowraco sida caadiga ah oo loo gowraco hadday suurtogeli weyso, caqri in lagu sameeyo inay gowrac u noqonayso, caqri in lagu sameeyo inay gowrac u noqonayso yuu xadiidku ka hadlayaa. Waa wixii xulquumkiisa iyo mari'iisa la goyn waayo oo aan la gowrici karin. Caqrigu boqongoyna la yidhaahdaa. Boqonta in la gooyahay shardi maaha, laakiin fii ayi mowdicin, meel alle meeshii looga dhufdo oo maaragtay uu u dhimanayo yaa gowrac u noqonaysa haddaan la qaba karin oo maaragtay uu yahay duurjoog oo kale oo cararayo. Marka halkan qiso dheer uu saxaabigu ka sheekaynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam zamankiisii dhacday, oo saxaabadiibaa waxay heleen buu yidhi khaniimo. Khaniimadaasna waxaa ka mid ahay geel. Geela marka waxaa cararay baciir. Baciirka waxaa la yidhahdaa neefka geela. Neefka geela ratina waa noqon karaa, halna waa noqon karaa. Magacyo ay kala leeyihiin iyo magac ka dhexeeyay kala yihiin. Naaqa iyo jamal waa kala leeyihiin. Midka dhadig waxaa la yidhaahdaa, midda dhadig waxaa la yidhaahdaa naaqa, kan labna waxaa la yidhaahdaa jamal. Baciirkuna waa ka wada dhexeeya. Marka neef geela ayaa cararay buu yidhi. Marka waxay damceen inay qabtaan, waa qaba waayeen. Fardo badanna ma aysan haysaninoo fardahoodu waa yaraayeen. Haddii fardo badan la haysto, mid laga hormariyo iyo mid bidix looga weeraro iyo mid midig looga weeraro, xubun baa la samayn lahaa, laisu celin lahaaye. Farduhuna waa yaraayeenuu yidhi. Marka nin baa gamuun ku dhuftay, gamuunkaasuu marka la dhacay, isagaasaa gowrac u noqday. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: famaa halabakum, wixii idinka qaalib noqda oo minhaa bahaa-imta ka mid ah, fasnacuu bihi haakada, sidaas ku sameeya wixii aadnaan hunguriga iyo aadnaan ka gowrici karin. Xadiidku macnahaas ayaa ka mid ah waxyaabaha uu tilmaamayo. Can Cabaayata bni Rifaaca, Cabaayata bnu Rifaaca waxaa laga wariyey xaggiisa, ibni Raafic ibni Khadiij, can jaddihi, awowgii xaggiisana uu ka wariyey. Waa jaddu Cabaaya wey. Cabaayaha ninka la yidhaahdo awowgii waa Raafic ibnu Khadiij, saxaabigaas. Qaala wuxuu yidhi Raafic: kunnaa waxaan ahayn maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, bidilxulayfa, fii Dilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo, ahlulmadiina miiqaadkooda wey. Miiqaadka ay kasoo xarmadaan ahlulmadiina ayaa la yidhaahdaa Dilxulayfa. Halkaas baa nabiga la joognay buu yidhi sala allahu calayhi wasalama. Fa asaaba, markaasaa waxaa asiibay annaasa dadkii juucun gaajo. Fa asaabuu, iyaguna waxay asiibeen haniimadii dhexdeeda ibilan geel ayay asiibeen. Waayahay, ibilan geel bay asiibeen iyo waqanaman ari. Fanadda waxaa cararay, ay haraba minhaa ibiishii xaggeeda xaal uu yahay, baciiru neef geela ayaa cararay. Fadalabuuhu, baciirkiibay dalbeen inay qabtaanay isku dayeen. Fa acyaa, wuu cajas geliyey, huwa baciirkii, hum iyagii waa noojiyey, waa qaba waayeen. Wa kaana waxaana ahaaday buu yidhi fil qowmi, qoomka dhexdiisa, khaylun farda ahaaday, fardahaasoo yasiiratun yar buu yidhi, oo farduhu ma badnayn, ay farduhu way yaraayeen. Fa ahwaa, wuu ula qasday, rajulu nin, ninkaasoo minhum iyagii ka midihi, bisahmin gamuunu ula qasday, markaasuu ku riday. Faxabasahu allahu, faxabasa waxaa xabisay hu baciirkii allahu ilaahay. Waa xaqiiqada marka la yidhaahdo axadka maaragtay xabisay oo xayawaankaas joojiyo inay soo gaaraan maaragtay qadaray waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gamuunka wax ma xabisi karo, gamuunka ninku ku riday wax ma xabisi kare, xaqiiqatan Ilaaha xabisay, gamuunkuna waa sabab. Faxabasahu allahu waa isnaad xaqiiqi ah wey. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ina lihaadihi, midan waxaa u ahaaday albahaa'imi, ee bahaa-imta ah, geel iyo haddaba kolley markaan la joogaahay, bahaa-imtan waxaa u ahaaday awaabida, banjoogooyin baa u ahaaday, kuwaasoo ka awaabidil waxshi, duurjoogta banjoogooyinkooda oo kale ah, yacni kuwa carara. Awaabiddu waa kuwa carara weeye, shawaarid weeye macnaheedu, iyo nawaafir iyo jamcu naafiratin washaarida ahay, kuwaasoo ka awaabidil waxshi, duurjoogta awaabideedii oo kale ah.
Marka duurjoogta waa lagu yaqaanaa markii ay insaanka u jeedaan inay ka cararaan, laakiin xayawaankan kale wuxuu ahay insi, unsi buu ahaa, ama insi midaa tiraahdidba, macnahana wuxuu weheshan jiray ibnu aadamka. Marka xadiidka waxyaabaha laga qaadanayo waxaa ka mid ah, haddii uu waxshi noqdo oo duurjoogtii oo kale uu noqdo kii insiga ahaayo ibnu aadamka wehesho jiray, gowriciisu inuu yahay dakaatulwaxshi, dakaatulwaxshi inuu yahay. Ayimada qaaraa diidan, Imaamu Maalik yaa ka mid ah, laakiin ayimada kale waxay isku raacsan yihiin xadiidkan macnihiisa in lagu camalfalayo, oo maaragtay wixii carara oo duurjoogtii sideedoo kale u carara in gowriciisu yahay meeshii wax looga dhifan karo oo in loogu dhufto. Macnaheedu waa sidaas. Waayahay, famaa halabakum, wuxuu yidhi marka nabigu sala allahu calayhi wasalama, bahaa-imtan geelan kuwa cararaa jira oo sida duurjoogta u cararaya. Famaa shaygii halabakum idinka qaalib noqda oo minhaa ka mid ah bahaa-imtii, fasnacuu ku sanceeya bihi maaga haakadaa sidaas, yacnii ku gama, gamuun ku gama wey, ay irmuuhu ku gana bisahmi kamaa facala dalika arajulu, sida ninkaasu sameeyey. Famaa lam yuqdar, wixii aan la awoodin, calaa dakaatihi fi lxulquumi waalmarii, in xolmariidka iyo hunguriga laga gowraco, fadakaatuhu caqruhu fii ayi mowdicin, meel alla meeshii laga dhaawici karo yaa laga dhaawacaya, dhaawacaasa wuxuu u yahay gowrac. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi jaddii awowgay, waa Raafic ibnu Khadiijkii xadiidka wariyey. Awowuhu wuxuu awowe u yahay raawiga Imaamulbukhaari uu ka wariyey, oo macnaha Imaam Albukhaari uu halkan ugu tiiriyey, oo Cabaayata bnu Rifaacata bni Raafic la yidhaahdo, taabiciga ah oo awowgii ka warinaya xadiidka. Faqaala wuxuu yidhi jaddii awowgay, ina anagu narju ahay, rajahani bimacna alkhawf weeye, ficilka ka dambeeya ay isku macno yihiin, waana shaku raawiyo. Raawigu wuxuu ku shakiyey Raafic ibnu Khadiij inuu yidhi narju iyo inuu yidhi nakhaafu, labadaas midkood uu ku shakiyey, markaasuu labadii erayba isla soo gudbiyey. Shakuraawiyaa la yidhaahdaa. Faqaala wuxuu yidhi jaddii awowgay, ina anagu narjuu waxaan ka baqaynaa, ow amase nakhaafu waxaan ka cabsanaynaa, alcaduwa cadowgii inuuna soo horaro yaan ka cabsanaynaa buu yidhi. Walaysad mana ahan macanaa micigeenna muda midiya ma ahan. Haddii aan seefaha aan wadanno aan u isticmaalno wax gowriciddana, seefuhu waa naga afbeelayaan, magaaladan ka afaysa lahaynna ma joogno. Sidaasaa marka cadowgii in la iska dhici waayo ay imaan kartaa, u imaan kartaa haddii maaragtay seefihii loo isticmaalo xoolaha in lagu gowraco oo lagu qalo. Marka macnuhu waa sidaas. Walaysa macanaa micigeennana ma ahan muda, jamcu mudyatin weeye, midiyo micigeenna ma ahan aan wax ku gowracanno. Afanadbaxu ma ku gowracaynaa bilqasabi, balka ma ku gowracaynaa, qasabka ma ku gowracnaa? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, meeledii kii anhara daadiya addama dhiigga, oo neefkan lagu gowracayo dhiigga ka daadinaya, oo wadukira lagu xuso ismullaahi ilaahay magaciisa calayhi maaga korkiisa, fakuluuhu cuna. Ay xukumkan guud yaa nabigu siiyey sala allahu calayhi wasalam. Laba shay buuna u sheegay: shaygaani inuu munhiru dam yahay oo uu dhiigga ka daadinayo neefka lagu gowracayo, iyo in ilaahay magaciisa lagu xuso subxaanahu wa tacaala. Wadukira ismullah, qeydkaas haadaa tamasaka bihi waxaa qabsaday buu yidhi man ishtarada qofkii shardiyey atasmiyata bisinka in la qabto waa la magacaabidda shardiyey cinda dabxi marka la gowracayo. Wa hum almaalikiyatu walxanafiya, labadaas madhab waxay qabaan haddii aan bisinka la qaban inuusan xalaal hayn shayga la gowracay. Fainahu nabigu sala allahu calayh wasalam callaqa alidna, idankii wuxuu ku xiray fi lakli cunitaanka dhexdiisana la idmayay, bimajmuuci amreyni laba amar isu geyntood, laba amar isu geyntood, waa inhaaru dami iyo dikru ismi illaah.
Walmucallaqu kan lagu xiro calaa shay-ayni laba shayna yantafi wuxuu ku anfoobaa oo uu ku reebtoomayaa biintifaa'i axadihima, labada midkood inuu anfoobo. Sidaasay Xanafiyada iyo Maalikiyadu leeyihiin. Wa ajaaba asxaabuna ashaaficiya, waxay uga jawaabeen yiri biana hada xadiidkan mucaaradun, waxaa lagu mucaaradaynayaa oo laga horgeynayaa bixadiidi Caaisha radia allahu canha ana qowman qaaluu ina qowman ya'tuunana bilaxmi laa nadri adakaruu isma Allahi calayhi am laa. Qoom baa waxay noo keenayaan hilib, mana ogin hilibkaas inay magaca Ilaahay ku xuseen iyo in kale. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: samuu antum, adinku ku magacaabo, bisinka u qabta, wa kuluu, cuna, fahuwa maxmuulun cala alistixbaab. Sidiisaba bisinka qabashadiisu waa istixbaab, waa sunno. Sidaasay ayimada kalena ay ku jawaabayaan. Wixii marka dhiig daadiya oo magaca Ilaahay lagu xuso, wixii lagu gowracahay waa xalaal. Laysa sinna wadufura, laysa ma ahan huwa munhirka dhiigga daadinayaahi. Laysada isimkeedii halkaas damiir mustatira weeye oo anharadaas wasfi laga fahmaa loo celinayaa munhir, munhiru dam. Laysa ma ahan huwa midka munhirka ah oo daadinaya ee dhiigu ma ahan asinna iliga iyo wadufura cidiyaha. Cidiyaha iyo iliga lama ogola iyaga. Sababta marka loo soo celiyey maxay tahay? Cidiyaha iyo iliga sababku waa maxay? Wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wasauxadithukum, waa idinkaga sheekayn doonaa can dalika, iliga iyo cidida sababta loo yidhi ka mid ma ahan waxa wax lagu gowracayo. Ama sinu iligu facadmun waa laf, lafna sida qaalibkaa wax ma goysee waxbay dhaawacdaa. Marka dakaat muxuu ahaa tayaqunu dakaat imaan mayso, sidaasaa lafta muxuu ahaa looga laysaga daayay iliga. Wa ama dufuru cidiyaha fa mudal xabashati, xabashada midiyaheeda weeye. Haddee gaalada in laysku shabahana lama ogola, gaalada in laisu ekaysiiyo lama ogola, in maaragtay calaamooyinkooda la qaatana lama ogola. Qoladaasina waxay ahaayeen xabashadaahi gaalo ayay ahaayeen. Shayga ay gowracayaan cidiyahooda ayay dhiigga uga keeni jireen, maray ku ceejiyaan iyo maray cadaabaan intaba, tacdiib iyo khanaq intaba. Marka in iyaga lagu daydo lama ogola. Sidaa darteed waa la diiday wixii xabashada gaalada u ahay midiyaha iyo iliga, labadoodaasi kuma jiraan. Marka xoolo la gowracayo wax dhiigga ka daadiya oo magaca Ilaahayna loo qabto ayaa la iska rabaa. Xadiidka 103aad, can Nucmaan waxaa laga wariyey ibni Bashiir radia allaahu canhu can inabiyi, nabiga xaggiisa ayuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, wuxuu yihi: mathalulqaa'imi, midka ku taagan sifadiisu calaa xuduud illaah, Ilaahay xuduuddiisa korkooda, oo xadka Ilaahay ilaalinaya oo aan Ilaahay caasinaynin sifadiisu, iyo walwaaqici, wa mathalulwaaqici, kan ku dhacaya sifadiisu fiihaa xuduudda dhexdeeda oo macaasidii samaynaya, labadaas sifadoodu ka mathali qowmin, qoom oo kale weeye. Waa qoom sifadoodoo kale, qoomkaasoo istahamuu qurcaysteen calaa safiinatin, doon korkeeday u qurcaysteen, qofkii meesha ugu koraysa degi lahay iyo qofkii meesha hoose degi lahaa. Fa asaaba wuu asiibay bacduhum, iyaga qaarkood, aclaaha, doonta qeybteedii sare ayuu wuxuu ku asiibay qurcadii, halkaasa qurcadu ugu soo baxday qorituurkii. Wa bacduhum qaarkoodna wuxuu asiibay asfalaha, doonta meesha ugu horeysa ugu hooseysa. Fa kaana wuxuu ahaaday aladii kii fii asfalihaa, doonta meesha ugu hooseysa ku sugnaa, ida staqow, markii ay waraab dalbaan, min almaai, biyaha xaggooda ka waraab dalbaan oy doonayaan inay biyo soo qaataan, maruu waxay soo marayaan calaa man mid korkii kaasoo fowqahum iyaga korkooda ah, ilaa biyihii baddu waa kasii shisheeyaane. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen kuwii hoos ku jiray: low annaa annagu kharaqnaa haddaan jeexi lahayn fii nasiibinaa, nasiibkeena oo qeybta hoosaa, kharqan jeexid.
Oo walam nu'di, aanaan dhibneen, man fowqana, qolada naga korayso aanaanba sii marin, lakaana sawaaban, sidaasaaba toos ahaan lahayd. Fain yatrukuu, hadday ka tagaan kuwa doonta qeybta sare joogaahi, hum, kuwa qeybta hoose joogo raba hoos inay ka jeexaan, hadday ka tagaan, wamaa araaduu, maca maa araaduu, waxa ay dooneen micigiisa oo jeexiddaas ah, muraadkooda jeexidda doonta ay jeexayaan, hadday kuwa kore aysan ka celin oo ay iska daayaan, halakuwa halaagsanayaan kuwii kore iyo kuwa hooseba, jamiican xaal yihiin dhammaan, ilaa doonta waa degaysaa mar haddii biyo soo galaan. Wain akhaduu, kuwa sare hadday qabtaan, calaa aydiihim, kuwa hoose oo wax dilaacinaya gacmahoodana, najow, kuwii sare waa fulayaan, waa badbaadayaan, wanajow, kuwii hoosena waa badbaadayaan, jamiican xaal yihiin dhammaan. Xadiidkani waa tusaale aada u sareeya oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalama uuna siiyey. Tusaalahaasi wuxuu yahay qofkaan Ilaahay caasinaynin oo xuduudda Ilaahay tixgelinaya iyo qofka Ilaahay caasinaya oo xuduudda Ilaahay aan tixgelinaynin oo macaasida ku sugan, labadoodaas yuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku mathalay dad doonta qayb kor ay kor saaran yihiin oo ay biyihii badda ay meeshay rabaan ka qaadan karaan, qaybina meel hoose ay ku jirto, inay meeshaas hoose inta ka soo baxaan oo kor sagxadda kore yimaadaan, markaas kabacdi ay biyaha soo qaataan maanay aysanan heli karin. Marka qoladii hoose yaa waxay damacday inay hoos ka dilaaciyaan doonto, yidhahdaan: "Anagu biyihii annagaba u dhowo hoos joogne, maxaan dadkaa naga koreeya hadba usii maraynaa aan u dhibaynaa? Meeshaan agteenna doonta aan ka dilaacsanno, biyahan aan halkaas ka waraabsanno." Marka kuwa kore way ka war heleen in doontii la dilaacinayo, qolada hoosena ay hoos ka jeexayso. Labay midkood tahay: inay ka qabtaan oo yidhaahdaan, "War idinkuna waa halaagsanaysaan haddii biyuhu soo galaan, annaguna waa halaagsanaynaa," iyo inay sii daayaan oy fiirsadaan oy u kaadshaan. Labadaas midkood ay noqonaysaa. Haddii marka ay ka qabtaan sida nabigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam oo yidhaahdaan hana halaaginina, labadii qayboodba waa badbaadayaan, qoladii kor saareed iyo qoladii hoos saareed oo wax jeexaysay. Haddii aysan ka qabanna, biyuhu markay doonta soo galaan, doonta waa degaysaa, dhammaantoodna waa isla halaagsanayaan. Qofka xuduudda Ilaahay ku taagan hadduusan ka reebin qofka xuduudda Ilaahay dilaaciyey oo maaragtay macaasida la imaanaya, waa isla halaagsamayaan. Waa qoladii sare oo fiirsatay doontii hoos laga jeexayo, iyagu ma jeexin, laakiin kii jeexayay ayay fiirsadeen oo aysan ka qaban. Tanina waa sidoo kale oo macsida haddaadan la imaan, laakiin qofka la imaanaya aada fiirsatid, waa muxuu ahay, waa isla halaagsanaysaan. Marka qofkii macsida la yimid waa la yaqaanaahu macsida halaagtay, midka fiirsaday oon ka nahyin maxaa halaajiyey? Waxaa halaajiyey alridaau bilmacsiyati macsiya, dembiga kan uu sameeyey uu ka raalli noqday, yaa taasaa waxay noqonaysaa macsi noqonaysa. Marka saakitku wuxuu ku halaagsanayaa ridaha uu macsida Ilaahay ka raadi noqday oo uu fiirsaday oo uusan nahyin. Faacilkuna wuxuu ku halaagsanayaa ficilka uu sameeyey. Yuhlakuuna mahlakan waaxidan wa yubcathuuna mabaacitha shataa, midii nabigu yidhi weeye calayhi salaatu wasalaam. Qofka dembiga sameeyey, fitnada qofka samaynaya iyo midkii aan samaynin aan ka qaban, labadaba waa laisla halaagaya adduunka markii la joogo. Laakiin markii aakhiro la tago, dembigaas waxaa lala soo bixinayaa qofkii la yimid keliya, adduunku laakiin ku maranaya. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Qofka la yimid fitnada aan ku gaabsanaynin ka dhowrsadaa Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa marka Ilaahay iyo rasuulkiisuba sala allahu calayhi wasalama ay nagu irshaadinayaan qofkii toosane qofkaan toosnayn inuu macsida ka nahiyo oo uu ka reebo. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Qoladan kale waxaa lagu halaagay oo lacnada ugu dhacday waxaa weeye kuwii dembiga la yimid maahane, dembigii bay ka aamuseen lala imaanayey. Waxyaabaha muhlikaadka ah yay ka mid tahay. Maalin kastana waxaan fiirsannaa dunuub maaragtay Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo meesha aan joogno lagu samaynayo.
Waa lagu wada halaagsanayaa. Qofka samaynayana waa ku halaagsanaya, kan fiirsanayana waa ku halaagsanaya. Ee munkarka hala nahiyo, ummadda islaamkana ha loo naseexeeyo. Xadiidka macaanidiisu sidaas weeye, macaanida xadiidku waa sidaas. Can Nucmaan ibni Bashiir waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu alayhi wasalama, qaal, nabigu wuxuu yihi salawaat ullaahi wasalaamuhu calayhi: mathalulqaa'imi, midka ku taagan sifadiisu, calaa xuduud illaah, ilaahay soohdimihiisa korkooda, xuduudda ilaahay yuu ku taagan yahay, waa ku toosan yahay, wax macsinana la imaan maayo. Walwaaqici, wamathalulwaaqici, iyo midka ku dhacaya sifadiisu, fiihaa, xuduudda dhexdeeda, oo macsida la imaanaya, kamathali qowmin, qoom oo kale weeye, waa qoom sifadood oo kale, qoomkaasoo istahamuu, qori tuurteen, calaa safiinatin, doonay u qori tuurteen, qofkii qeybta kore ka raaci lahay iyo qofkii qeybta hoose ka raaci lahaa. Sidaasaa qori tuurku yahay. Fa asaaba, wuu asiibay, bacduhum, qoomkii qaarkood, aclaaha, doonta meeshii sare ayaa u soo baxday qori tuurkii. Wa bacduhum, qaarna wuxuu asiibay, wa asaaba bacduhum asfalaha, doonta meesha ugu hooseysa. Fa kaana, wuxuu ahaaday, aladii kii fii asfalihaa, doonta hoosteeda ku sugani, ida staqow, markii ay waraab dalbaan, min almaai, biyaha xaggoodana ka waraab dalbaan, yacni markay rabaan inay biyo soo qaataan, idaa dalabuu akhda almaa wey, maruu, waxay soo marayaan, calaa man, mid korkii kaasoo fowqahum ka koreeya, ilaa kaasaa doontii kor ka saaran. Doonta kor waa ka bannaan tahay, kor waa ka bannaan tahay, biyihiiyaa marka agtiisa ka muuqda qofka kor jooga oo biyihii darsan kara. Laakiin qofka doonta qeybteeda hoose ku jiraahay waa inuu kor sutuuxa kor inta u soo baxo, markaas kadib uu dibadda biyaha ka darsado. Marka waa inuu qoladaas soo maraa kor joogta. Qofka hoos joogaah isagu biyo ma heli karo hadduusan ishalaajinayn, dadkana halaagaynoo uusan doonta jeexin. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen qoladii hoose: low annaa anagu kharaqnaa, haddaan dilaacin lahayn, fii nasiibinaa, nasiibkeenna dhexdiisa, kharqaan dilaacin, qaybta hoose aan ku jirno biyihii aa noo dhowaan, meeshaan ka jeexano, oo walam nu'di, aanaan dhibneen, man, qof kaasoo fowqanaa naga koreeya, lakaana sawaaban. Lowda jawaabkeediia go-an, sidaasaaba toos ahaan lahayd oo toosan. Fain yatrukuu, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, damaa'irta halkaas u kala celiyey, fain yatrukuu, qaybta sare kuwa saaran hadday ka tagaan, hum, kuwii qaybta hoose saaray oo wax dilaacinaya, wamaa araaduu iyo wamaca maa shay micigii, wamaa araaduu maca maa araaduu dheh, maca maa shay micigiina ay ka tagaan, shaygaasoo araaduu ay dooneen kuwa hoose, oo ah doontii inay dilaaciyaan, halakuu waa halaagsanayaan, jamiican xaalay yihiin dhammaan, qoladii kore iyo qolada hooseba way isla halaagsanayaan, waa isla halaagsanayaan. Halkaas fain yatrukuu wuxuu yidhi, ay yatrukul jamaaca, jamaacadu hadday tagaan, aladiina, jamaacadii, min aclaa, kor ku sugneed, haddii ay ka tagaan, aljamaacata aladiina min asfal, kuwa hoos ku sugan, saasaa damaa'irta u kala celinaysaa. Wa qowluhu uu yihi wamaa araaduu, wowgu waa waawu lmaciya, ay maca muraadihim, kay u jeedeen muraadkooda ahay micigiisa, wahuwa muraadkooduna kharquhum, inay dilaaciyaan, waa lisafiinati, doonta hoos ka jeexaan. Famathalu lqaa'imi, kan ku taagan, calaa xuduud illaah, tusaalihiisu ka mathali man, qof oo kale weeye, kaasoo fii aclaa safiinati, doonta qeybteeda sare maaragta ku sugan. Wa mathalulwaaqici fii xuduud illah, xuduudda ilaahay kan ku dhacayaa tusaalihiisuna ka mathali ladii, kii oo kale weeye, fii asfali safiinati, doonta hoosteeda ku sugnaay, alkhaariqi, ee dilaacinayay lahaa doonta. Falwuquucu, dhicitaanka, fii xuduudillaahi lagu dhacaahay, ka kharqi safiinati, doontii dilaacinteedii oo kale wey. Fatarkulqaa'imi bilxuduudi, xuduudda qofka ku taagan ka tegidiisa, nahyal waaqici fiiha, xuduudda kan ku dhacaya ka nahyintiisana uu ka tagaahay, ka tarki man, qofka tegidii oo kale wey, qofkaasoo fii aclaa safiinati, doonta qeybta sare ku sugan uu ka tegay qofku, nahya man asfalahaa, qofkii hoosteeda ku sugnaay ka nahyintiisa, can ilkharqi, dilaacinta uu ka nahyinayay. Fayahliku ljamiicu, markaas dhammaan ay isla halaagsanayaan. Fayahliku ljamiicu. Wuxuu yidhi wanahyulqaa'imi, kan ku taagan, bilxuduudi, xuduudda reebidiisa, alwaaqica, kan ku dhacaya, fiihaa, xuduudda uu ka nahyinayaana, ka nahyi man fii acla safiinati, doonta qeybteeda sare qofka ku sugnaay nahyintiisa oo kale weeye, can ilkharqi, dilaacinta uu ka nahyinaye, min qolada ka hooseysa.
Yuu ka dilaac, yuu ka nahyinaya man fii asfaliha can ilkharqi, fayanju ljamiicu, markaasay dhammaan nabadgelayaan, dhammaan waa nabadgelayaan. Marka qofka dembiga samaynaya iyo midka ka nahyinaya labadooduba waxay ku nabadgeli karaan naahigu inuu ka qabto gacanta midka maaragtay ficilka samaynaya. Macnuhu sidaas weeye. Wain akhaduu, hadday qabtaan kuwa sare, calaa aydiihim, kuwa hoose gacmahooda, najow, kuwii sare waa korayaan, wa najow, kuwa hoosena waa korayaan, jamiican xaal yihiin dhammaan, nabadgelyo guudaa la helaya haddii macaasida la iska qabto. Can Abi Hurayrata, xadiidka 104aad, can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: addahru, dhabarka, yurkabu, waa la koraa, binafaqatihi, bisababi nafaqatihi, bisababi infaaqihi, nafaqayntiisa sababkeeda yaa loo korayaa gaadiidka, dhabarka gaadiiddaa loola jeedaa. Idaa waqtigii kaana uu ahaado huwa dahrigu marhuunan, mid la rahan dhigay. Walabanu dari, dararta caanaheediina, yushrabu, waa la cabaa, binafaqatihi, bisababi infaaqihi, nafaqayntiisa sababkeed. Idaa kaana, haddii uu yahay labanu darigu, saaxiibulabanku, marhuunan, mid la rahan dhigay. Wa cala aladii, kii dushiisana waxaa ah, yarkabu, daharka koraya oo wayashrabu, caanaha cabaya, annafaqatu, nafaqadii neefkaas yaa laga rabaa. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa baabu rahan yuu ka hadlayaa. Shay markii aad matal qof baad dayn ku leedahay, qofkii dayntii ma uusan bixin, wuxuu kuu keenay shay cayntii. Shaygaas marka waad haysanaysaa, isagaad weheshanaysaa, waxyaa lagugu maqan yahay. Hadduu keeni waayana, isagaa suuqa inta la geeyaad qaybtaada ka goosanaysaa. Rahanaa la yidhaahdaa. Xukunka sharciga islaamku way ku bannaan tahay haddii asbaabaheedii iyo sistamkeedii la maro. Marka raahin iyo murtahin iyo marhuun, saddexdaas weeye, iyo siiqada oo afar ku ah. Raahin waxaa la yidhahdaa qofka xoolaha qaba oo caynta keenaya, waa rahandhige. Murtahinna ta ku dhaaflo weeyo, waxaa la yidhaahdaa qofka deyntu ka maqan tahay oo cayntan sii haynaya, murtahinaa la yidhaahdaa, rahan qaate weeye oo rahanta asagaa hayo, gacanta ku haynaya. Marhuunna waa caynta uu keenay midka kale oo xoolaha lagu leeyahay. Marka waxaa suurtagal ah waxaa rahanta loo keenay inuu yahay gaadiid, neef geela, dameer, baqal, faras, wax la raro karo oo rukuub gala inuu yahaa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa shayga rahanta loo keenay inuu yahay shay caana leh, mathal neef geela, ri ama sac iyo wax lamida oo caana leh. Marka inta rahanta loo hayo yaa ku intifaacaya? Hadduu gaadiid yahay yaa raranaya? Haddii uu yahay maaragtay dee alla kuu roon yahay caana mid le, caanihiisa yaa maalaya? Ma murtahinka haya oo deyntu ka maqan tahaa intifaacaas iska leh, mase raahinkii dhigay oo deynta ku maqnaaya intifaac iska leh? Xadiidku macnahaasuu ka hadlayaa. Waxay isku raacsan yihiin ayimada islaamku, qofku sidiisaba haddii uu yahay murtahin oo rahan loo dhiibay, inuusan shaygaas marhuumka ku intifaaci karinin oo wax intifaaca uusan kugu intifaaci karin. Hadduu gaadiid yahana ma raran karo, hadduu caano leeyahana ma maali karo. Waxaa caanaha iska leh oo gaadiidka rarashadiisa leh binafaqatihi, waa ka xadiidku leh, qofka gaadiidka nafaqadiisu ku waajibtay. Nafleyda nafaqadeedu yay ku waajibtay? Maaligay ku waajibtay. Marka maalikul cayn oo qofkii raahinka ahay ah ayaa intifaaca iska leh shaygaasi intuu marhuumka yahay. Xadiidku macnahu ka hadlayaana intaas wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: addahru, dhabarkii, yani gaadiidkii wey, daabaddaa loola jeedaa, ama geel ha ahaato ama farda ha ahaato ama ha ahaato baqal ama dameer ha ahaato, min ibilin wa khaylin wa biqaalin wa xamiirin, dhammaan waa soo wada hoosgelayaan. Yurkabu waa la rartaa, yurkabu waa la koraa, binafaqatihi, bisababi infaaqihi, nafaqayntiisa sababkeed, oo qofka macnahaan yarkabuhu waxaa koraya alraahinu wahuwa maalikulcayni almarhuuna, cayntan marhuunada maaligeeda ayaa maaragtay nafaqadaas uu nafaqaynayo gaadiidka darteed ayuu wuxuu u yeelanayaa manfacadiisii. Idaa kaana, haddii uu yahay, huwa dahrigu marhuunan, mid la rahan dhigay. Walabanu dari, Caanaha dararteediina yushrabu waa la cabayaa binafaqatihi, bisababi infaaqihi. Saaxibulabankaas nafaqayntiisa sababkeed yaa lagu koraya, isagana maalikulcaynka yaa maaragtay cabaya caanihiisii. Idaa kaana haddii uu yahay muxuu ahay labanu darku marhuunan mid la rahan dhigay. Kalina duubduub ahaan ayuu u fasirayaa, intii hore waa iska ta'kiid. Wannafaqatu nafaqadu cala aladii kii dushiisay ahaatay yarkabu daharka koraya oo wayashrabu caanaha cabaya. Can Asmaa binti Abi Bakr radia allaahu canha wa can abiha. Xadiidka 105aad waxaa laga wariyey can Asmaa binti Abi Bakr qaalad waxay tihi Asmaa: kunnaa waxaan ahay nu'maru in nala faro cinda alkusuufi qorax madoobaadka agtiisa bilcataaqati ay ilictaaqi, xorayn ayaana la fari jiray ay tiri Caaisha, maxaan leeyahay Asma bintu Abi Bakr radia allaahu canha, ukhtu Caaisha, Caaisha walaasheed weeye, Cabdullahi ibnu Zubayr hooyadii weeye Asma bintu Abi Bakr. Marka xadiidkan waxa uu ka hadlayahay waxa weeye markii qorax madoobaadku yimaado ama dayax madoobaadka, waxyaabaha la sameeyo waxaa ka mid a ictaaq, xoreynaa ka mid a, ictaaq yaa ka mid ah. Baabu maa yustaxaqu min alcataaqati fi lkusuuf yuu kitaabka weyn oo Bukhaariga ka dhigaa Imaam Albukhaari xadiidkan tarjimadiisa, macnihiisuna waa sidaas. Can Asmaa binti Abi Bakr waxaa laga wariyey qaalad waxay tihi: kunaa waxaan ahay nu'maru ina la faro cinda alkusuufi, qorax madoobaada la sheegay, dayax madoobaadkuna waa kula jiraa, dayax madoobaadkuna waa kula jiraa. Labadooduba waa laba aayadood oo aayadaha Ilaahay ka mid ah. Laa yankasifaani limowti axadihim axadikum walaa lixayaatihi. Waxaana la fari jiray bay tiri Asmaa bilcataaqati bilictaaqi, xorayn. Hay xadiidka 106aad, Albukhaariyu, Imaamu Lbukhaari qaala wuxuu yidhi, waan mubtadaysana ogow. Albukhaariyu, Imaamu Lbukhaari qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: likulli imri'in, qof kasta waxaa u sugnaaday maa shay, shaygaasoo nawaa uu niyeystay. Qof walbaaba wuxuu niyeystay ayuu leeyahay. Walaa niyata, niyana uma sugnaanin linnaasi, kii halmaansan, kii halmaansanaa iyo walmukhdi'i, kii gafay, labadoodaas midkoodna niyo ma lahan weey. Khada'a iyo nisyaanka oo dhinaca xoreynta iyo furiinka iyo waxyaabaha lamidka ku tacalluqa yaa xadiidkani mowduucaasuu ka hadlayaa. Marka wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qof walbaba wuxuu niyeysto ayuu leeyahay. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof walbaaba waxa uu niyeysto ayuu leeyahay. Wuxuu intaa raaciyey: walaa niyata linnaasi walmukhdi. Naasiga waaba la yaqaanaa, waa qof shayga halmaansan. Mukhdiu waa maxay? Man araada asawaaba fasaara ilaa gayrihi, qof wax toosan rabay inuu sheego ee meel kale carabkii ka aaday wey, meel kale carabkii ka aaday. Mathal wuxuu rabay inuu maaragtay ku hadlo kelimo aan furiin ahayn, markaasaa carabkii furiin ku dhacay, waa saas oo kale. Qaala Shaaficiya: man sabaqa lisaanuhu, carabkiisu qofka uu hormaro ilaa lafdi dalaaqi fii muxaawaratihi, lahadlidiisii markii uu hadlayay, wa kaana yuriidu oo doonaya an yatakalama inuu ku hadlo bikelimatin ukhraa, kelimo kale, lam yaqac dalaaquhu, furiinkiisu dhici maayo. Maxaa yeelay carabkiisu carab maaragtay u socday furiin maahane, isagaa ku leexday weeye. Sabqu lisaana la yidhaha, sabqu lisaan. Marka mukhdia iyo naasigu inaysan niyo lahayn oo maaragtay ficilkooda aan shay manwiya xukumkiis la siinaynin, qof walbaana wuxuu niyeysto uu leeyahay yaa xadiidku ka hadlaya. Xadiidka 107aad, can Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: idaa waqtigii ataa uu la yimaado axadakum qofkiin khaadimuhu adeegihiisu bidacaamihi, raashinkiisa hadduu ula yimaado oo uu raashin u keeno, falyujlishu, khaadimka ha fariisiyo, macahu. Ay jumladaas go-an yaa macduufa caleyhi ah. Fain lam yujlis, haddii uusan fariisinin axadkiin hu khaadimkii macahu isaga micigiisa, Falyunaawilhu, ha siiyo, luqmatan, hal mara wax la laqo, luqmatan luqmad, ow luqmatayn ama laba luqmadood, ow amase uklatan hal cunid, ow uklatayn ama laba cunid. Fainahu khaadimku weliya wuxuu tawaliyey oo uu ka soo shaqeeyey cilaajahu, cilaaja dacaami, dacaamka daweyntiisa, cilaajintiisa yuu ka soo shaqeeyey. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa qof loo adeego oo khaadim leh. Khaadimku marka uu u keeno cuntadii oo diyaar ah, inuu cuntadaas uusan ka qadin oo wax ka siiyo wuu sababeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: fainahu weliya cilaajahu. Raashinka markii lasoo diyaarinayo, qalabkii lagu diyaarin lahaa keenistiisa, dhibka uu leeyahay kulaylka lagu diyaarinayo haddii wax la karinayo uu yahay, qiica qofka indhaha ka gelaya, raashinkiiyo maaragtay karkiisa uu ku soo baxayo, raaixadiisii uu helayo isagoon cunaynin, naftiisa ku tacalluqaysa, waa nafleeyo, naf uu leeyahay qofkani, waxyaabahaasoo dhan oo dhiba yuu ka marayaa raashinka diyaarintiisa. Marka qofkii intaas ka soo mara, adoo meel iska fadhiya, hadduu wixii diyaara kuu keenay, haddaad afka iska maridid kaligaa, waa wareer. Waa inaad wax uga ogolaataa. Xadiid waxaa jira nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man akala, qofkii wax cuna, waduu caynayni yanduru ilayhi, laba indhood mid lihina uu soo fiirinayo, ibtalaahu llaahu, ilaahay wuxuu ku ibtileeyaa bidaa'in, cudur, laa dawaa'a lahu, aan wax daawaa lahayn. Nafleyda horteeda wax laguma cuno, waxaa laga siiyaa waxay rabaan ha ahaatee, hal luqmo ama laba luqmadood, hal uklo ama laba uklo, wax uun horta sii. Haddii aad qof fiican tahayna, amarkaas nabiga qaado, falyujlishu macahu, qofkii soo kariya dhinac ka soo fadhiiso dheh, aada isla quudataane. Marka adaabtaas wanaagsan oo raashinka ku saabsan oo makaarimul akhlaaq ah yaa xadiidku ka hadlaya. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka soo wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaal, nabigu wuxuu yidhi: idaa waqtii ataa uu la yimaado axadakum qofkiin khaadimuhu, adeegihiisu. Khaadimuhu uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, tacbiirku uu ka cabiray kuma qaydin addoon inuu yahay, ama addoon ha ahaado ama xor ha ahaado, nin ha ahaado, naag ha ahaado, farqi ma kala lahan. Adeegaa la yidhaha khaadimka, dhammaan waa soo wada hoosgelayaan. Bidacaamihi, raashinkiisii oo cuni lahay markuu la yimaado, falyujlishu macahu, micigiisa ha fariisiyo. Fain lam yujlis, hadduusan fariisinaynin axadkuhu adeegihii macahu micigiisa, falyunaawilhu, ha siiyo oo hala gaaro, luqmatan, luqmatan, hal luqmo, hal mara wax la laqo, ow luqmatayni ama laba luqmadood, ow uklatan ama hal cunid, ow uklatayni ama laba cunid. Raawiga wuxuu ku shakiyey ereyadan midka uu maqlay. Marka shakigu afar erey ayuu u dhexeeyaa: luqmatan, luqmatayni, uklatan, uklatayni. Afartaasi midkood uu maqlaye, afartii buu ku shakiyey, markaasuu soo wada arooriyey. Fainahu khaadimku, damiirku halkaas u laabanaya, weliya wuxuu tawaliyey cilaajahu, cilaaja acaami, raashinka cilaajintiisa, raashinka cilaajintiisii ayuu maaragtay uu tawaliyey, taasoo marka tixgelin ku yeelanaya. Xadiidka 108aad, can Abi Hurayrata, Abaa Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaal, nabigu wuxuu yidhi: low duciitu, haddii la iigu yeeri lahay, ilaa kuraacin, majin intii ka ah, ow amase diraacin, tagoog, la ajabtu, waan ajiibi lahay buu yidhi daacigaas. La ajabtu daaciya, qofkii aniga ii yeeray oo intaa iigu yeeray waan ka aqbali lahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walow uhdiya, haddii loo soo hadiyey lahay, ilaya, aniga intii ka ahna, diraacun, diraac waa tagoogtiiye, ow kuraacun ama majin haddii la iisoo hadiyeyn lahayna, laqabiltu, waan aqbali lahaa. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa alqaliilu min alhiba. Shayga macruufka ah wanaagsan lama liido. Hadduu wax yar yahay, wax weyn siduu hibe u ahaa ayuu wax yarkaahina hibe u noqonaya. Marka alqaliilu min alhiba yaa mowduuca xadiidku ka hadlayahay uu yahay. Laba tusaale uu nabiguna siiyey sala allahu calayhi wasalama: addacwatu ilaa kuraacin aw ilaa diraacin, waalhadyu ilayhi diraacun Wahadyu diraaci aw ilkuraaci ilayhi, labadooda midna ijaabo ka cabiray nabigu sala allahu calayhi wasalam oo dacwada yay munaasab u tahay, midna wuxuu ka cabiray qabuuloo hadiyaday munaasib u tahay. Marka shayga wanaagsan oo yar inuu hadiye noqonayo oo ay bannaan tahay wax yar in laysu hadiyeeyo yaa xadiidka laga qaadanaya. Xadiidka taas yaa laga qaadanaya. Walow uhdiya, hada yadullu, wuxuu tusinayaa qowlka nabigu sala allahu calayhi wasalam calaa jawaazi hadiyati alqaliili, shayga yar hadiyadiisu inay bannaan tahay, wa annahu laa yuraddu, inaan la celinaynin oo aan lalahayn waa yaryahay ama wax fiican soo hadiyey ama cesho waxaaga yar. Falaa yaxqiru, ma xaqirayo, almucdi, kan wax bixinayaahi, maa yucdiihi, waxa uu bixinayo ma xaqirayo, walow qaliilan, wax yarba ha ahaadee, wax alla waafajiyo uu bixinayaa. Walaa yaxtaqiru, ma liidayo, alaakhidu, kan qaadanayaana, maa yucdaahu, waxa la siinayo, waxa la siinayo ma liidayo isaguna kadalika. Marka waxaa la rabaa midka wax bixinayaahi inuusan isaga daynin, waxaan waa yaryihiin ma bixin kartid, kan la siiyaana inuusan ka imaan daroona waxaan waa kugu yaryihiin uusan dhihin. Labadaas wej ayaa laga rabaa meesha, macnaha meesha ku jiraahi waa sidaas. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: low duciitu, haddii la igu yeeri lahay, ilaa kuraacin, majin intii ka ah, ow diraacin, ama tagoog, dhudhunka meesha oo maaragtay jilibka wax ka hooseeya yaa la yidhaahdaa. Ahay, la ajabtu, waxaan leeyahay xusulka wax ka hooseeya, la ajabtu, waan ajiibi lahaa, la ajabtu daaciya, kan igu yeeray ayaan ajiibi lahaa. Wa xadfa fadlatin ajiz lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban aw xusir, mafcuulkiya go-an. Walow uhdiya, haddii loo soo hadiyeyn lahay, ilaya, aniga intii ka ah, diraacun, diraac, ow kuraacun, ama kuraacna, laqabiltu, waan aqbali lahay buu yidhi, majintaas iyo tagoogtaas. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.